Waxay ku tahay 35 guuradii markii uu geeriyooday Maxamed Cali, Allah u naxariisto, isagaa iyo intii soo halgantay, intii ka badbaaday halganka oo ugu horeeyo Maxamed Kaahin. Anigu esti gudahan hayo.
Dee waxaynu odhan karaynaa majoro Cabdiraxmaan halkan fadhiya iyo wuxuu leeyahay, waa anaa idin dhaamaya, maxaan ku dhahday inaan dowladda meesha maamulo, annakuna waxba waxba maamuli kari maysid, xaaji iska yeelanayso.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasibadda waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad. Marka labaad, waxaan jecelayaa inaan u mahadnaqo ninkan dhallinyarada ah ee buugga qoray, taariikhda Maxamed Calina intii uu helayay ururiyey, laakiin waxaan qabaa in taariikhdu intaa ka badan tahay. Marka waxaan filayaa editionska dambe wixii kale la helana waa lagu dari doonaa. Saahid Daahir Saahid aniga waxay igu horreysay araggiisa maalintii uu ii yimi ee igu yidhi, waxaan doonayaa inaad buuggaa iga caawiso lacagta lagu daabacayo. Waxay igu xigtay inuu buugga ii keeno iyo bugaag kale oo badan oo igu yidhi bugaagtii waa la keenay, xafladdii baan qabanqaabinaya. Qoraaga iyo qoraayada kaleba waxaa isleeyahay war badan buu inoo sheego caqabadaha ka hor yimaada ninka qoraaga ah, hadday dhaqaalo tahay, hadday duruuf tahay. Bal nimankaana ha laga warhayo qoraaga, nimanka wax qora ee dhalinyarada ah. Xafladiina waa kii yimi milkiilaha hoteelka iga qaabilay, isna u mahadnaqayna. Buugga waxaa lagu qoray Maxamed Cali. Maanta oo bisha 12 tahay, bishii toddobaad, waxay ku beegan tahay 35 guuradii markii uu geeriyooday Maxamed Cali, Allah u naxariisto, 12-kii bishii toddobaad 1988. 35 sano ka bacdi ayaynu buuggiisii xusuus qorka ahaa isugu nimi. Maxamed Cali waxaa kaloo la geeriyooday kumanaan soo halgamay, dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto, rag iyo dumarba, rag hablana way ku jireen. Anigu esti gudahan hayo. Anigu cajaladahoodan daawan jiray qolada dagaalada. Marka cajaladahan habla way ku jireen. Marka shukri waana markhaati furaya in habla ku jireen halganka. Runtii caawa waxaynu joognaa habeen weyn oo xus iyo xasuus aynu u samaynayno halgamaa mujaahid marxuum Maxamed Cali Faarax Dalmar, oo loo garan og yahay Maxamed Cali. Mujaahidku waxa uu ahaa nin dhallaannimo ku bilaabay halganka nolosha. Isagoo 12 jira buu Yaman u tacabira. Halkaas buu muddo dabadeed dalal ay ka mid yihiin Suuriya, Libiya, Yaman iyo Falastiin ku tababartay oo ka soo jabhadeeyey. Waxaa kaloo taariikhda caawa ka bartay halkan ka mid ah Maxamed Cali inuu ka mid ahaa dadkii Cadan xoreeyey ama Yamanta ugu Yamanka koonfureed, inuu ka mid ahaa dadkii bilaabay jabhaddii Soomaali Galbeed, inuu ka mid ahaa dadkii xoreeyey, isku dayay inuu xoreeyey Oromada. Markii dambena halgankii dheeraa ee SNM hogaamiyayaashiisii ka mid ahaa.
Mujaahid Maxamed Cali waxay ahayd noloshiisu mid ka duwan raggii ay halgan wadaagga ahaayeen. Wuxuu ahaa nin aada u feejigan, aadna u ildheer, oo aanay cidina malayn karin waxa uu maagan yahay. Waa kii qodax lahaa guri kastoo Hargeysa Maxamed Cali baa laga baari jiray. Waxa uu ahaa nin halganku dhab ka yahay oo aan mansab iyo maal toona ku doonayn, nin aad u deeqsi ah oo gacan furan buu ahaa, oo wixii uu hayo ciidankiisa iyo inta ag joogta u qaybiya. Nin afgaaban buu ahaa oo aan xin, xasarad iyo kooxaysi toona aqoon. Nin aan weligii ninjeclaysi iyo qabyaalad lagu xaman buu ahaa. Ninkii reer Gebiga waa ka shaqeeyey. Mujaahid Maxamed Cali noloshiisa waxaan halgan xaqdir ah ahayn kama u qaadan. Ilaahay ha u naxariisto isagaa iyo intii soo halgantay, intii ka badbaaday halganka oo ugu horeeyo Maxamed Kaahin. Asalaamu calaykum. 100 cusub baan qaadanayaa oo buug. 100-ka waxaan ugu deeqayaa librariga Gaashaamo.
Barnaamijkeeda aada u ballaaran, qayb aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn oo tii SNM-ta aan ka fududana ka yarayn ayuu Maxamed Cali iyo ciidankaas afraada uu madaxda ka ahaa ay qayb weyn ka qaateen dhibaato fara badan oo aaggaa lagu hayay. Maxamed Cali markii la diyaarsaday halganka SNM, qaybina dabaday ka socotay, qaybina gudahay ka socotay. Xilligii la diyaariyey in dabadeedna ay lagama maarmaan tahay in halgankii dibadda lagaga dhawaaqay iyo halgankii gudaha la mideeyo, ayaa waxay noqotay in la baxo. Wax ciidanoo urursan Maxamed Cali iyo ciidanka afraad baa jira. Dabadeedna waxaa la qorsheeyey Maxamed Cali iyo ciidankiisa iyo sideed sarkaal inay baxaan. Sideeddaa sarkaal markii dambe ee la qorsheeyey, waxaa suuro gashay inay afar ka mid yihiin markaa ay bixi karaan. Waa Aadan Shiine, waa Axmed Dhagax, waa Aadan Saleebaan iyo aniga. Afarta kale waxa weeye waa Muuse Biixi, walaa raxma, waa Muuse Nadiif, waxa weeye ninka lagu yidhaahdo, maxaanku dhahdaayey, Aadan Muuse Jibriil oo iminka halkan jooga, waa qora aad aragteen in wax fara badan qora, raggii qaar way soo baxeen, iyo Aadan Maxamed Samakaab oo raggii markii dambe la xidhay ah ayaa noqday codkii ugu horreeyey ee aasaaska u noqday ee ciidanka SNM uu noqdo. Runtii nin aad iyo aad u adag buu horta ahaa, shaksiyad aad iyo aad u adag buu ahaa, nin aad iyo aad iyo aad u hufan oo wanaagsan oo akhlaaqiyaad badan oo wanaagsan lana wuu ahaa. Waxaa nin aad iyo aad u active ah oo abaabul badan oo howlkar badan oo geesi ah ayuu ahaa. Intan ka horreysay, bacdamaa uu ahaa jabhaddii Soomaali Galbeed ay aaggan isku dileen Tog Wajaale, Geed Ballaadh, Allay Baday, Duuriya, Gobyarey, inta ka shishaysa, maxaan ku dhahdaa, Gabiley, oo dad fara badan lagu laayay, ninkii hawsha isaga iyo ciidankiisu galay u ahaa. Haddana waxa suuragal ahaan jirtay ayagoo Maxamed Cali uu ninkaa wantirkaa yahay, ayuu haddana annaka saraakiisheedii halka loogu iman jiray oo lixda madax noo yahay, oo isagu markaa ciidanka laga saaray oo xidhiidhka gudaha haysta, ayuu halkan loogu iman jiray. Raggii hadda maanta saraakiisha waxaa ka noola halkan jooga Maxamed Cilmi Sanataro naafa ah oo aad iyo aad u dhaawacan, Cumar Nuur Kirix, maxaan ku dhahdaye, aniga, raggaas imika inuu ka jooga, rag badan, maxaan ku dhahdaye, way shahiideen. Ciidankaasina wuu joogay.
Maxamed Cali iyadoo sidaasoo kale uu yahay oo uu watir yahay buu halkan noogu iman jiray, oo rasaasta halkan ka qaadan jiray, oo raashinka iyo taakulinta halkan ka qaadan jiray. Marka dagaalkii SNMta uu ka soo dagaalamay aagaga SNM ay ka abuureyd oo dhan, Maxamed Cali raggii kasoo wada howlgalay buu ahaa. Aagga ugu galbeedeeyey Kulmiye, aagga dhexe ee Kaam Abokor iyo Reewase iyo Daroor iyo eriyada, aagga maxaanku idhahdayey Gaashaame laga xukumi jiray, ee maxaanku idhahdayey kuba dalaca iyo meelaha maxaanku idhahdayey ku siman. Markii dambe gudaha la galay 88-kiina, Maxamed Cali waxa uu ahaa raggii Cadaadleyna ka dagaal galay, Burcana ka dagaal galay. Aaggaa markii dambe uu ku dhintay ee Oodweyn iyo Burco u dhexaysana maxaanku dhahday ka howlgalay. Dhallinyarada halkan fadhida waxaan jeclaan lahaa in aan u sheego adduunyada sida ay u dhan tahay waxyaalaha aynu kaga duwannahay. Waxaa ka mid a masalan marka la barbaarinayo dadka dhallinyarada ah ee loo barbaarinayo shaqada la yidhahdo leadership, hogaaminta loo barbaarinayo, ama kuwa jaamacadaha civilkaa ha noqoto ama kuwa akademiyaasha militarigaa ha noqotee, waxaa la soo mariyaa meelihii raggii halgamada ka soo qayb galay, madaxweynayaasha kuwii noqday, dagaalkii labaadii adduunka kuwii dagaalkii ugu xooga badnaa Jarmalka jebiyey ayaa la soo mariyaa oo la yidhaahdaa kani maxaanku dhahdaayey waa ninkii maxaanku dhahdaayey Eisenhower, waa ninkii maxaanku dhahdaye George Marshall, waa ninkii oo Ruushku yidhaahdaa ninkani waa Zhukov. Masala annagu markaanu tagnay Zhukov kaasoo kale oo ninkii Berliin qabtay ahaa, waxaa la ka shaqayn jiray xaruntiisa ilaa 200 oo qof, khudbadihiisa, qaraaradiisii, oberethonadiisii, dagaaladiisii dadkaasaa ka shaqayn jiray. Marka waxaa loo baahan yahay ummad waliba dhismaheeda iyo nidaamkeedu waa taariikhdeeda. Halkan iminka TikTokka aad daawanaysaan waxaa la rabay inay Maxamed Cali korka ka haysaan. Halkana garamada yaryare canteynka ee faranjidaa ka sidataan waxaa la rabay inaa Maxamed Cali iyo Lixle iyo Aadashiile iyo Koodbuur iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelka faraha badan la inaad sidataan. Intaa waxaan odhan lahaa munaasabad walba milge iyo maamuus bay leedahay. Caawoo kale SNM bilmasalan odayaro halkan ka khudbadaynayayoo idin lahaa macallin baan ahayoo halkan fadhiya, Cabdisalaam Yaasiin bilaxsaanak istaag. Waxa weeye ururkan la yidhaahdo SNM waa 87-dii nin ee 6dii Abril 1981 ku dhawaaqay. Waxaa maanta ka nool waa isaga iyo Xasan Ciise Jaamac iyo Maxamed Xaashi Cilmi, saddexdaasaa ka nool ayaa ka nool. Markaa waxay u baahan tahay ummaddu inay taariikhdeeda ogolaato. Halganka halgan dheer baa la soo galay, dhibaato fara badan baa loo soo maray, dad fara badan baa u soo shahiiday, halgamayaashii soo galay badankoodii maxaanku dhahdaayey dagaalkaasay ku soo shahiideen. Laakiin maxaa ka asala daayartiina halka fadhidayo hablaha quruxda badan ee halka fadhiya dahabka wada ka qaraaraxsiinaya kaasay keeneen. Mamnuuc way ahayd in gooshaalo la qaato, mamnuuc way ahayd in dahab yar habla ay qaataan. Dabadeedna iminka South Africa oo kale, ninkii Nelson Mandela oo kale, daadiina yaryar waxaa loo bixiyey born free generation, dadkii xorriyadda ku dhashay, dadkii xorriyadda ku barbaaray. Halkaasaynu maanta maraynaa, dowladda dimuqraadiga baynu maraynaa, saddex madaxweyne Oo qaarkood laba jeer la doortay baa la doortay. Xorriyaddeenu, maxaan ku dhahdaayey, dowlad dimuqraadiya doorashooyinkoodu si xor loo dhacdaabay noqdeen. Maanta waxaynu nahay dalka qura ee adduunyada aan la aqoonsan ee haddana lala galay heshiisyo in shidaalkii, maxaanku dhahdaayey, Somaliland la qodo oo ay yimaadaan. Ceelkii wuu calaamadsan yahay, hawshiisii way socotaa, riigagiisii biyuhu way qodmayaan, riigiisii, maxaanku dhahdaayey, ceelka shidaalka ah qodayey wuu soo socdaa, wuu imanayaa, Itoobiyada dhow wuu soo socdaa. Dee waxaynu odhan karaynaa adduunyadoo dhan dowladda soo jirta, dowladaha marka iminka la joogo, Cabdiraxmaan halkan fadhiya iyo wuxuu leeyahay, waa anaa idin dhaamaya, maxaan ku dhahdaaya, inaan dowladda meesha maamulo. Annakuna waxba malihin kale malihina, waxaan leenahay waxba maamuli kari maysid, xaaji iska yaranayso. Natureka iyo nolosha iyo dimuqraadiyadda iyo aqoonta cilmiga ah ayaa ee kumaankunka sanadood soo shaqaynayaba noocaasa. Waxaynu ka mid nahay Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah raxma, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah raxma, Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixiyo maanta jooga. Dowladaha Afrika ee hareeraheena ah midaan dagaal ka dhicini ma jirto. Waxa adduunyadu ay qirtay intaasoo madaxweyne, waxaa layda peaceful transfer of power, in powerka si nabada lagu kala sameeyo, inaynu inaku keligeen nahay. Waxaana rajaynaynaa inay noo sii socoto tartanka siyaasigaana, sidaasaynu u wadaynaa, halgankana sidaasaynu u wadaynaa. Waxaanaynu samaynaynaa geesiyaashan dhul badan bay iminka ku magacaaban yihiin, qaarkood fara badan. Xarun buu leeyahay Maxamed Cali la idhaahdo oo Burco ku taala ayuu ku magacaaban yahay Maxamed Cali. Meelo kalena waynu sii wadaynaa. Halkan golaha dowladda rag fara badan baa fadhiya, wasiirkii diinta iyo awqaafta, wasiirkii golayaasha, wasiirkii tiknolojiyada halkan ka hadlay, wasiir Shukri, wasiir ku-xigeenka Salaf. Markaa buugaagtan Maxamed Calina qayb baanu ka qaadanaynaa. Qaybtayada annagu waanu isku darsanay maca barasaabada halkan jooga, maca Siciid Sulub oo halkan laga jeediyey. Annagu caawa buugga Maxamed Cali waxaanu ka qaadanaynaa 1000 buug baanu ka qaadanaynaa. Dabcan gobolada iyo, maxaanku rahdaye, jaamacadaha iyo librariyadana waanu geenaynaa. Ilaahay waxaynu baryaynaa Maxamed Cali in, maxaanku rahdayey, naxariistii jannada uu ka waraabiyo. Geesi halgamaaya, xorriyaddii dalkan iyo dadkan qayb weyn ku soo lahaa. Waxaynu leenahay Allah u naxariisto. Dad wuxuu inagaga tegay inantiisa la yidhaahda Ladan oo Ingiriiska joogta. Kole marka halkan timaado, dadkii halganka iyo iyadu way isku xidhan yihiin. Waxaan jecelahay markaa caawana waxaan leenahay, aabba halgamaaya baa ku dhalay, adigana waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay mustaqbal aad iyo aada u wanaagsan. Dalkaagii iyo dadkaagii buu aabbahaa xoreeyey, adiguna abaalkiisaad ku leedahay. Raggaagii aabbaha ay soo wada halgameenna way kuu joogaano, maxaan ku dhahday, waan ku kulmaynaa. Madaayarka Axmedka Xaaji Cumarka halkaa fadhiya ee hadalka yaray gaaban jeediyey waa raggii halkan inta ay yimaadeen dooneen in ay operationada gudaha ka sameeyeen ee ku xidhmay, haddana, maxaan ku dhahday, ka soo baxay. Marka aada iyo aad baa, maxaan ku dhahday, ayaa u mahadsan tihiin. Geesiyaashan heshiinana waynu xasuusanaynaa. Allah u naxariisto, idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xafladda raggii soo qabaqaabiyey iyo xaqyar ambassador oo caawa ugu deeqay geesiga xafladiisii in halkan lagu qabto oo uu isaguna ku soo dhaweeyey iyo dadka ka soo qayb galana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waa mahadsantihiin.